Kulanka 10aad ee wadatashiga Komishinka Asluubta Federaalka iyo komishineerada asluubta dowlad deegaanada dalka ayaa ka furmay hoolka shirarka Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay komishineerada asluubta dowladda federaalka iyo deegaanada dalka, hogaaminta ugu sarreysa deegaanka Soomaalida, laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida, kooxaha fanka, odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbaddii furitaanka shirka, waxauna u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha shirka. Waxaa kaloo uu ku dheeraaday ahmiyadda shirkani leeyahay. Kooxaha fanka ee deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay riwaayado ka turjumaya tacadiyadii loo geysan jiray maxaabiista ku xiran xarumaha dhaqan celinta ee dalka iyo deegaanadaba isbeddelka. Intaasi kadib waxaa kulanka nooga warramay komishineerka Komishinka Asluubta dowladda deegaanka Soomaalida, Bashiir Axmed Xaashi.
Shirkani waa shirkii 10aad ee wadatashiga komishinada asluubta dalka iyo kilada iyo federaalka. Inta badan waxaa ajandaha lagu saari doonaa, focuska lagu saari doonaa waxqabadka 6da bilood u dambeysay. Ka dambena macnaha waxaa la qiimeyn doonaa lafteeda reform ama isbedelku sida uga dhaqan galay deegaanada iyo heer federaalba, iyadoo oo muhiimadda ay tahay maxaabiista, qaabka la dhaqanka maxaabiista, taas oo micnihii markii laga wada hadlo ee laga wada tashadane laisla go'aamin doono jihooyinkii la aadi lahaa. Sababtoo tahay shirkan waxaa inta badan waxaa lagu soo qaadan doonaa shirkii sagaalaad ee ka horreeyey ee lagu qabtay Arbaaminj, qodobadii la ansixiyey iyo dib loo qiimeynay, maxaa ka dhaqan galay, maxaana ka dhaqan gelin, wixii marka khaldan in la saxo, wixii saxmay way saxan yihiin, way fiican yihiin, iyo mustaqbalka sidii loo sii kor loogu sii qaadi lahaa, culayskana loo saari lahaa reformka ama isbeddelka ka jira deegaanka iyo dalka oo dhanba. Marka inta badan waxaa ka soo qayb galay waa sagaalka komishineer dowlad deegaanada, labada federaalka iyo dhammaan hay'adaha stockholderka aan nahay ama aynu gacansaarka wada leenahay, wada shaqayno, inta badan naga caawiyo oo dhaqanka maxaabiista naga caawiyo. Ayagana way kasoo qaybgelayaan, wayna dhegeysanayaan laftoodana, macnihii wixii tala cusub hayaan yay soo jeedin doonaan. Maalinta u dambeyso hay'adda ICRC baa shirkan la wareegi doonto oo inta badan soo jeedin doona barnaamij u noqon doono gashi habka habla dhaqanka maxaabiista, korna u qaadi doona adeegyada maxaabiista la siinayo. Barnaamij noocaas ayagana ayay maalinta afraad kusoo xiri doonaan. Marka inta ka horeyso waa annaga heer kilil, kilada kala duwan ee deegaanka iyo heer federaal yaa warbixinadana soo jeedinayno. Markaas warbixinadan la qiimeyn. Sidaas shirkan maanta ku saabsanaa in maxaabiista iyadii la booqdo. Shalay galab maxaabiista baa la booqday, waa lasoo eegay, dhaliil mayna jirin. Dowlad deegaanka markii la eega xilligan xaadirka ah waxaa ku xiran tiro dhan maxaabiistooda 750 maxbuus baan haynaa oo dhaqantoosin u haynaa. 750-ka maxbuus kuma jiraan wax siyaasad loo haysto. Sanad ka hor waxaa deegaanka jeelashiis ku xidhnaa in ka badan 11,000 ama 15,000 oo maxbuus ah oo loo haysto siyaasiyiin oo u badnaa weliba aqoonyahanka deegaanka.
Kulankan ayaa la filayaa inuu ka sii socdo hoolka shirarka ee Qaryaandhoodaan ee magaalada Jigjiga 3da maalmood ee soo socota. Cumar Maxamed Cali, Cumar Dhego, Saab TV, Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.